Khaatumo waxaanu leenahay wax la yidhahdo maamul goboleed ma jirto, waana magaalo qura oo magaalo madaxa caasimadda Laascaanood. Waa waxa weeye waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, mana yeelayno.
La aqbalina mayno, yeelina mayno, wallaahi bilaahi na aqbali. Way soconaysaa, dagaalkuna uu soconaya, istaagi maayo ilaa ayaanu gaadhayno Garowe.
Gobollada oo ka jira magaalada Lascaanood ma jiro mogti. Markaad eegtid, Lascaanood waa gobol ka mid ah gobollada Somaliland.
Waa qaar ka mid ah shacabka kasoo jeeda Somaliland iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda oo si weyn uga soo horjeestay tallaabadii ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa fashilka ku yimid aqoonsiga la sheegay in la aqoonsaday kooxaha huwanta ee Laascaanood. Su-aashu waxay ka taagan tahay hal degmo oo keliya oo ah Laascaanood aqoonsi maamul ma heli karta? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan falcelin yaab leh oo ka dhalatay tallaabadii uu qaaday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog xaqiiqi ah oo la helay oo sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan raalli ka ahayn in maamul kale oo dheeraad ah oo lixaad lagu soo daro maamulada iminka ka jira Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta oo looga arrinsan doono dalka Jabuuti xilli madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kulan deg deg ah uu iclaamiyey. Maxaa haysta xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada Hargeysa oo ay uga soo hadli la-dahay tallaabada ay qaaday Soomaaliya? Isla warka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Halkan waa Qubanaha, subscribe saaro oo kusoo biir, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran oo had iyo goor aan halkan ugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gudaha Somaliland, Sool iyo sidoo kale caalamka. Aan ugu horreysiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda xukuumadda Somaliland oo xildhibaano iyo siyaasiyiin waaweyn u badan ayaa waxa ay si isku mid ah uga soo horjeesteen tallaabada ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, taasoo la xiriirta in ay la shaqeyn doonto huwanta SAC oo ay sheegtay inay kala shaqeyn doonto arrimaha bini-aadanimada iyo sidii laysugu keeni lahaa kulan dhexdhexaadin ah oo loo qabanayo dadka reer Sool iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Somaliland waa doontii Nebi Nuux oo kale, duufaan kasta oo timaado weligeed waxba uma dhimaysa, ayuu yiri xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn saameynta uga leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha Somaliland. Waxaa sidoo kale fashilmay dabaaldegyadii waaweynaa ee beesha Dhulmaanta ay ku sameysay gudaha magaalada Laascaanood, halkaasoo qaarkood ay soo dhexgaleen dad ku libisnaa calanka Somaliland oo doonayay in aan gobol ka mid ah Somaliland loo goynin Soomaaliya. Xiisadda ayaa kasii darta markii Puntland dhankeeda warqad ay soo saartay ay ku sheegayso in marnaba aysan aqoonsaneyn waxa ay ku hadaaqday xukuumadda Soomaaliya oo la xiriira in maamul kumeel gaar ah laga dhigay Khaatumo. Puntland ayaa waxay uga digtay Soomaaliya in xiriirka iminka xumaada ee Puntland iyo Soomaaliya ka dhexeeya ay sii xumeyso oo sii dhammaystirto, waxaana warqad ka soo baxday Puntland ay ku sheegtay in marnaba aysan aqoonsan doonin warka kasoo baxay Soomaaliya. Somaliland dhankeeda waxay heegan gelisay dhammaan ciidankeeda milatariga, gaar ahaan ciidamada jooga Oog. Mase jiro war rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland arrinkaasoo dadka reer Somaliland si weyn su-aalo ay isku weydiinayaan. Markii laga yimaado siyaasiyiin iyo sidoo kale shacab ka careysan tallaabada ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Hargeysa oo looga soo horjeestay ama lagu cambaareeyay tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo wakiishay wasiirkiisa arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Laba qodob ayay u fasirteen dadka sida weyn u falanqeeya siyaasadda Somaliland arrinkan. Kan koowaad ayay ka dhigeen in Somaliland ay raali ka tahay in dhiig dambe uusan daadan, arrimaha gobolka Soolna lagu dhameeyo wadahadal, iyada oo xukuumadda Somaliland loo hoos fadhiisanayo arrimaha gobolada laysku yiraahdo SAC ee Sool, Sanaag iyo Cayl, gaar ahaan magaala madaxda Sool ee Laascaanood. Tan labaad ayaa lagu micneeyey in isla markii ay soo baxday warqadda qoraalka ay kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya in taleefanaha ay ugu yimaadeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa arrinkan ka taagan meel adag, waxaana uu diidan yahay in la barbaariyo huwanta Laascaanood. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn arrinkan u dhaliilsan, waxaana markiiba ula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo kulan ku cilaamiyey Jabuuti ka dhici doona ay isku arki doonaan mar kale saddexda madaxweyne ee Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Halkaas kulankaas wixii kasoo baxa ayuu madaxweynaha Somaliland si faahfaahsan bulshadiisa ugu sheegi doonaa, iyadoo sidoo kale la filayo in dhowaan warqad qoraal ah oo lagu burinayo warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay kasoo baxdo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaana la filayaa in wasiir Kaahin.
Warqad dhammaystiran oo ilaa iyo beesha caalamka lagula hadlayo uu soo saaro. Dhan kale, shacabka Hargeysa ayaa si weyn arrinkan uga hadlay, gaar ahaan waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali karin in dhul Somaliland ay leedahay maamul gooni ah laga dhigo. Shacabka oo isugu soo baxay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorame iyo magaalooyin kale oo waaweyn waxay sheegeen in marnaba aysan ka dhaadhicin in gobollo iyo sidoo kale tuulooyin ka tirsan Somaliland laga dhigo maamul gooni ah. Qof ka mid ayaa yiri, suuragal ma tahay in hal magaalo oo keli ah oo ah degmada Laascaanood oo magaalo madax u ah gobolka Sool in laga dhigo maamul goboleed si la mid ah maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed? Waxaana arrinkaas uu ku tilmaamay mid meelka dhac weyn ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland oo muddo 30 sano ka badan lasoo yegleelayay. Sidoo kale waxaa dadka faallada ka dhiibtay arrinkan ka mid ah guud ahaan dadka isticmaala baraha bulshada oo si weyn arrinkan uga soo horjeestay. Dowladda Soomaaliya iyadoo iminka dagaal uu ku furan yahay oo ay la dagaalamayso kooxaha Shabaab, waxaa marka hore loo baahan yahay inay deegaanadooda nadiifsato. SSC waa Somaliland ee dariska foodada hadayaan, ayay tiri mid ka mid ah dadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada oo Faisa lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale arrinkan si weyn uga soo horjeestay guud ahaan odayaasha siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland oo ku tilmaamay meelka dhac iyo sidoo kale warqad aan loo meeldayin. Waxaana sida muuqata si buuxda iminka u fashilmaysaa doonistii ay doonayeen reer Khaatumo. Ma jirto maamul goboleed la aqoonsaday ee waa maamul kumeel gaar ah oo ilaa hadda aan si rasmi ah loo aqoonsan. Waxaana sidoo kale jira in ay socoto waan waan weli markaa laga dhex wado Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Sool oo ah in dagaal dambe uusan dhicin, arrinkana lagu falanqeeyo ama lagu jajabiyo qaab nabadeed. Faahfaahinta warqadda bilaa saxiixa ee kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo wax tixraaca aan lahayn ayaana waxay noqotay mid hal bacaad lagu liso oo waxba aan ka jirin. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cali Fiqi waxa uu muujiyey sidoo kale xumaanta iyo sidoo kale cadwiga uu u qabo dadka reer Somaliland, waxaana uu sheegay in isagu uu akhriyay wixii loo soo dhiibay, balse dad sida weyn u falanqeeyay arrimaha siyaasadda Somaliland waxay sheegeen in Fiqi arrinkan uu fuulay geed dheer iyo mid gaaban. Wasaaradda arrimaha gudaha iminka uu hogaamiyey Fiqi waxa ay muujisay sida ay cadow ugu tahay Somaliland una doonayn in ay door ku yeelato nabadeynta gobolada Somaliland ee dagaaladu ay ka socdaan oo ka mid yahay gobolka Sool. Wasiirkan oo kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa si weyn waxa uga soo horjeedaa in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, waxaana iminka uu soo bilaabayaa foodo waqti hore ay ka heshiiyeen Soomaaliya iyo Somaliland madaxdooda. Maalmihii u dambeeyey, gaar ahaan bilihii lasoo dhaafay, waxaa isku soo dhawaanayay xiriirka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada Villa Hargeysa, waxaana si wadajir ay uga arrinsanayeen xaaladda guud ee mandiqada geeska iyo sidii loogu soo dabaali lahaa amni buuxa. Tallaabadan haddii la burin waayo waxay ka dhignaan doontaa in mar kale ay soo laaban doonto cadaawadii gaamurtay ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana la filayaa in go-aan cad oo mowqif leh ay qaadato xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, ciidanka qaranka Somaliland ayaa diyaargarow waxa ay weli ku jiraan dhanka Og, waxaana la filayaa in dhowaan ay qaadaan howlgallo dhammaystiran oo gacantooda dib ay ugu soo celinayaan magaalooyinkii hore looga qabsaday, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa la rumaysanyay haddii Somaliland ay dib duulaan usoo qaado una qabsato Gooja Cadde iyo sidoo kale meelihii kale ee laga qabsaday in gebi ahaanba fashil iyo waxba kama jiraan uu kusoo dhammaan doono damaca siyaasiyiinta doonaya burburinta qarannimada Somaliland. Wixii kusoo kordha wararkaas iyo warqadii fashilantaba war barnaamijyadeena wararkan xigaan idinkugu soo gudbin doonaa. La soco qubnaha ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saaro. Ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena.